Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weli ku guda jira dhagax dhigga iyo furitaanka mashaariicaha horumarineed ee xukuumaddiisu ay ka wado magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay garoonka Alamsa Stadium Burco oo dib u casriyeyn lagu samayn doono. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco, gudoomiyaha gobolka Togdheer, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyagoona ka warramay ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay dhalinyarada gobolka Togdheer garoonka Alamsa Stadium Burco.
Ilaahay mahaddii, waxaynu joognaa garoonkii Alamsa Stadium oo la dhisay 1972-kii. 53 sannadood kadib, 2025-ka, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo sboortska gobolka Togdheer ama guud ahaanba dadka xiiseeya ciyaaraha ee gobolka Togdheer, waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad ka soo jawaabtay baaqii dhallinyarada iyo bahda sboortiska ee gobolka Togdheer.
In badan oo aan annagu golaha joognay oo muddo 4 sanaba ku socotaa, waxaynu ka hadlaynay inaynu garoonkan wax ka bedelno. Culayskii nagu ahaa, Ilaahay xamdigii, madaxweynaha iyo dowladdiisa naga qaaday, dowladdii dhexe.
Madaxweyne, waxaad ku guulaysatay inaad garoonkan ka dhigto garoon casri ah oo ay Burco la tartanto magaalooyinka geeska ku yaalla ee garoomada wanaagsan leh. Waxaan leeyahay reer Burcow, waxqabadkii iyo midhihii xukuumaddii aynu doorannay Wadajir iyo Waxqabad waynu haynaa, hadday dhallinyarada tahay, hadday caafimaadka tahay.
Garoonkan waxa uu igu leeyahay aniga maanta dareen gooniya. Kamaan qayb gelin biyihii la furayey iyo dhakhtarkii la furayey iyo waddadii la furayey. Waxaan ku yidhi waxaan ka qayb gelayaa kii dhididkaygu uu ku dhacay in badan tarabuunkan la iiga tumay. Ilaahay ha barakeeye madaxweynaha.
Burcay, ma maqlasaan? Si fiican ma i maqlasaan? Ballanteedii ma xasuusataan inaanu garoonkaa dhisano haddii murashax markii uu ahaa madaxweynaha qaranka Somaliland, haddii talada aanu ku guulaysanno? Ballankii ma ka soo baxay? Garoonkii Alamsa Stadium maanta soo la dhagax dhigi maayo, waana la dhammaystirayaa.
Waxaa maanta farxad ii ah aniga 2 toddobaad ka hor waxaan dhex fadhiyey dhallinyarada maanta halkan iga soo egaysa. Ballanqaadkii waqtiga aan sameeyey waxaa ka mid ahaa in Alamsa Stadium hadduu la yidhaaho muddo dhow la dhisi doono. Maanta waxaa inala jooga madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo dhagax dhigaya garoonkeenii Alamsa Stadium. Dhallinyarada Somaliland meel kastay joogtaba waxaan ugu bishaaraynayaa gobollada dhammaantoodba hadduu la yidhaaho in garoommada la hagaajin doono, lana dhisi doono, casriyeyn ballaadhanna lagu samayn doono. Taa baan ugu bishaaraynayaa insha Allahu tacaala dhallinyarada Somaliland meel kastay joogto. Garoonkan maanta aan dhisayno ama la dhagax dhigayo, dhisaankiisii waad aragtaan, halkaa iga dambaysa ayuu ku yaallaa. Wuxuu noqon doonaa garoon caalamiya, garoon weyn, garoon Olombikada lagu qabto, caalamkana layskaga yimaaduu noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradda warfaafinta, shaqada iyo arrimaha bulshada.
Ilaahay baa subxaana watacaala mahad u sugnaatay maanta halkay nagu sugay, iyadoo Alamsa Stadium la casireynayo oo la qurux badnaysiinayo oo standardka caalamigaa la gaadhsiinayo. Marka oo ballanqaad rumoobay oo madaxweynuhu rumaynayo, ballanqaadkii madaxweynuhu galay 190 insha Allah, isagoo muddo yar oo 8 biloodoo joogay ay wax badan qabsoomeen.
Marka labaad waxaanu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii gartay garoonkan inuu wax ka bedelo dhammaan iyo gobolkan aynu maanta joogno, wax badan oo horumara ka fuliyey kana fulin doona. Shacabka reer Burcana runtii ugu ballan qaaday wixii ugu ballan qaaday iyo wax ka badanba u sidaa una keeni doono haddii Alla ka dhigo.
Insha Allahu tacaala madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wax allo wixii ah u baahnaydeen iyo waxaa ka tagaysay garoonkan xukuumaddiisa ayaa dhammaystiri doonta.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo Alamsa Stadium, garoonkii kubadda cagta ee Burco ee la dhisay dhowr iyo 50 sano ka hor, oo sidii halkan laga sheegay weli sidiisiiya sidii lagu dhisay.
Insha Allahu xukuumaddu waxay ballan qaaday hirgelinaysaana in garoonka la casriyeeyo, waxaana laga dhigi doonaa garoon caalami ah oo Somaliland iyo gobolkuwa ay ku ciyaaraan ciyaaraha iyo kuwa caalamiga haddii Alla ka dhigo. Dhalinyarada waanu ku dhiirigelinaynaa ciyaaraha iyo isboortiga. Isboortigu Burco caan bay ku ahayd, gaar ahaan kubadda cagta. Raggii halkan uu ka tirinayey Siciid Sokeeye, gruubkii ka horreeyey baan anigu xasuustaayoo 72kii iyo 73kii nimankii dee Xamar ka soo qaadayay koobabka, magacyadoodii ma wada xasuusto, laakiin Rashiid Xasan Faras iyo Cabdifogos iyo xogayihii guudi hore Kayse ee xisbiga Kulmiye, Kayse Xasan Cege, way ahaayeen raggii soo qaadi jiray koobabka. Inta badanba Soomaaliya markay tartanto Burco ama wankay geli jirtay ama tuuga, marar badanna wankay gashay. Waxaa la doonaya inaad magacii Burco soo celisaan. Magaca Burcaa soo celinaysaan markaa midowdaan ee kiina uu idinku fiican aa xulataan oo qabyaaladana iskaga tagtaan.
Cabdirasaaq Qorgor, warbaahinta SBC, Burco.